Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ciyaalka xaafadda, ciyaal Howlwadaag, ciyaal Baarwax, ciyaal Balaagsii, ciyaal Laba Dhagax, ciyaal Cali Kamiin. Dhammaan waa ka tirsanaan jiray ciyaalkaas oo dhan waan salaamayaa. Dhammaan golaha wasiirada waa salaamaya, khiyaarta joogto, dhammaan TV-yada, dhammaan qof walba meeshaan joogo waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Runtii waa farxad caawa 5 saac habeenimo suuqa Bakaaraha inaan joogno, annagoo ah xildhibaanadii, wasiiradii, shacabkii, saraakiishii oo la isku wada dhex jiro oo dadka isu dhex joogaan. Runtii arrintaasna waxaa keenay ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga sugay oo xaaladdan dadka keensiiyey heerka in la gaaro. Runtii maxaa la dhahayay, waa habeen farxadle in dhallinyaradii iyo hooyooyinkii iyo ciyaal yararoo joogo. Hadda ciyaal yaraa jooga hadda oo maaqa 2 sano, 3 sano jiro, banooniga daawanaayo oo hurdin ilaa caawa 6 saac joogo. Marka runtii farxad ay u tahay, waxayna caddaynaysaa amniga magaalada Muqdisho inuu fiican yahay. Runtii wax badana dadka qurba joogta loo sheegi jiray been ma hadda waxaa dhaliil u ah oo caddayn u ah in magaalada 6 saac, 5 saac habeennimo banooni la daawanayo, suuqa Bakaaraha la joogo. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rajaynaynaa amniga Ilaahay noo sii siyaadiyo insha Allah. Waxaan leenahay guul insha Allah, waddanka horumar u aaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.